Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Daahir Calasow oo idla dabaysha geedaha uma ruxdina ciyaarsiiso. Madaxweyne Xasan Sheekh markii Allah la kulmay Muqdisho kulankeenii koowaad ayaan u sheegay runta. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, hasha kuruskeeda cun, saaxiibadaa dambujiidna ha kula cunaano, qabiilkaaguna ha kula cunaano, annagana waxa kaleete aan waryaa waryaada aan cunno. Waa diiday gacanta wili wa Daahirow, saa ha dhihin, saa ha dhihin adeerow, wallaahi oo bilaahi tallaa kuruskaa cunaysin adiga iyo reerkaaguba. Waxaan ogeyn Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhaahdo ambasador Xildhibaan Cabdisalaax Xaaji Liibaan Dhabancad halgankii ay galeen, ay Farmaajo ku weeqeen iyo siday Xasiiq ugu hiiliyeen. Wuxuu maanta Sacad ku dhigana Madaxweyne Xasan waa aragnaa. Hase yeeshee madaxweynaha waxaan u sheegayaa, waa wallaahi, waa bilaah, waa tallaahi, in history cid kasta oo reerka Sacad la dagaasho fashilay ku dhammaataa. Inta jaarna waa lagu xasunaya. Xitaa markii ugu dambaysay ee aad madaxweynaha ahayd, markii Fiqi iyo kaa soo hor jeesteen, wixii dhacwaa ogeyd iyo raggii Sacad Cabdullaahi wixii ku dhacwaa ogeyd, Aadan Cabdullahi Cusmaan waa ogeyd, Maxamed Siyaad Barre waa ogeyd. Ciddaan Habar Gidira waa kula hadla hadda goor. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, Habar Gidir wada jeclaaw oo kulligood la shaqayso. Jawaabtaadina waa xasuusataa. Hadda madaxweynow, warkaaga waa ii dambaynayaa, taarikh baan gelayaa caawa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore xildhibaankii ugu horreeyey, senatarkii ugu horreeyey beesha Leebaan, Siciid Siyaad Shirwac, oo maanta si gobonnimo leh u muujiyey Habargidirnimada waxay tahay. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo Xildhibaan Cagaweyne, Xildhibaan Cabdi, Senatar Cabdi Qeybdiid iyo Xildhibaanad Qaali Shire iyo Xildhibaan mataqaanaa Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey, Senatar Dhegey mise Xildhibaan Dhegey, oo isaguna maanta si gobonnimo leh ay wasiiradii iyo xildhibaanadii Habargidirba ugu tegeen halkii uu ku jira meydka iyo dadkii meydka. Waxa weye waxa socda waa beegsi weeye, laakiin waxaa hareer socdo waa fashil. Waxa weeye maanta Etoobiya say rabtay wax ku socdaan, Khawaarij iyo Shabaabna sidii ay rabeen ayay wax ku socdaan. Maanta dowladda Soomaaliya iyo Somaliland meeshay kala marayaan waa og tahay. Dowladda Soomaaliya, Puntland meeshay kala marayaan waa og tahay. Ama Harti, Daarood iyo Isaaq iyo dowladdu halkay kala joogaan ka warqabtaan. Dowladdii Galmaax halkay kala marayaan waa og tihiin. Dowladda iyo Habargidir maanta meeshay kala joogaanna waa og tihiin. Halay sheega caqliga. Shabaab awood lasaga celiyo, Khawaarij awood lasaga celiyo iyo awood Etoobiya looga hor tago ma idin muuqataa? Mar hadday Xamar isku haystaan reerkii, hadday isku haystaan Xamar, xaaladdu waa sidee? Waxaa idiin soo wadaa marka, bal intaan idiin sheekaynayo, war waxaa dhac waxyaab leh. Bal maqaayadda Cabdullaahi Balwaan raadiya, maqaayaddii Facebookii Cabdullaahi Balwaan, war bal ii raadiya. War YouTube-kii Cabdullaahi Balwaanna bal soo fiiriya. Maqaayadda Cabdullaahi Balwaan ha la ii raadiyo tolkayow. Maqaayadda Jaala Ciidid laga caynayo ee Cabdullaahi Balwaan ha la ii raadiyo. Hawiyow, Hawiyow, waxaan leeyahay maalintaad haysataan kuma heshiisaan, marka qolo kale idiin haysana ma harsataan. Markaad haysataan kuma heshiisaan, marka qolo kale idiin haysana ma harsataan. War hadalkaasi war maalintii Hawiyow, maalintaad haysataan kuma heshiisaan, marka qolo kale idin haysana ma harsataan. Hadda ka hor baa magaca Hawiye isbeeliyey. Waxaan idhi ha'da ha waa magaca Hawiyaha, waxaa weeye ha a wa i ya e. Markay Daaradkan leeyihin Hawiye dowladnimo ma yaqaanaan oo wax uma tali karaan, waa haddasay wax u socdaan. Ka waran dowlad la dagaalaysa oo Hawiye madax ka yihiin oo laleeyahay Shabaab ha iska celiso oo Etoobiya ha la dagaasho, oo ka waran ragga dagaalka markay aadeen inta ay soo laabtaan?
Ilmahoodii dhabar ka garaacay, ka warraba dhabarka, dhabarka. Haweenkii iyo carruurtii ku soo laabanayay barakicinayaan. Waa dowladda leeyahay Etoobiya iska celinaysaa oo la leeyahay mataqaanaa khawaarijii dalka sifaynaysaa. Ha, waxaa weeye maalintaad haysataanna kuma heshiisaan. Markuu qofka reer kale idin haya qof kale ahna ma harsataan. Marka magacii Hawiyaan isbeelgareeyey, magacii Hawiyaan aan yaan higaadiyey. Ha'du waa halgan joogtaa, a'du waa argoosi joogtaa, wa'duna waa weerar joogtaa, i'duna waa isnacayb joogtaa, ya'duna waa yaab joogtaa, eeduna waa eber joogtaa. Bal akhriya Hawiye. Ha'du maxay ka taagan tahay? Halgan joogtaa. A'du maxay u taagan tahay? Aargoosi joogtaa. Wa'du maxay u taagan tahay? Weerar joogtaa. Iidu maxay u taagan tahay? Isnacayb joogtaa. Ya'du maxay u taagan tahay? Yaab joogtaa. Eeduna maxay u taagan tahay? Eber joogtaa. Waa kaa hadda dowladdii Hawiye madaxda ka ahayd lagu kala tag maanta. Haddaa Xamar laga leh unukaa iska leh. Cidda waa qaxmo horto. Haye, dhagaxaa loo noqahaa. Haye, maya, digirtaad cuntiin. Maya, halkaanay ka dhacday. Haye, maxay hayaan marka iminka? Markay heestaanna kuma heshiiyaan, marka loo hayana ma harsadaan. Markay heestaanna kuma heshiiyaan Hawiye, marka loo hayo xukunkana kuma harsadaan. Ma Farmaajo? Ha'du waa halgan joogtaa, a'du waa argoosi joogtaa, wa'du waa weerar joogtaa, i'du waa isnacayb joogtaa, ya'du waa yaab joogtaa, eeduna waa eber joogtaa. Wax kasta waxay ka soo bilaabeen eber, maxaakiim eber, dowlad eber, Carte eber, Siyaad Barre dagaal eber, UNC eber, Xasan Sheekh eber, Sheekh Shariif eber, hadda Xasan Sheekh eber, wax kastaba eber, zero, nol, nol, nol. Etoobiyaan la dagaalaynaa, khawaarijaan la dagaal. Maxaa la dagaal nin? Adduunka waxaa laga fiiriyaa qofka muraayadda carruurta iyo haweenkaa laga fiiriyaa. Nin ay gabdhihiisu ooyayaan ma la dagaali karaa Etoobiyaan? Ninka garala war ilmaha iyo carruurtan waa lama taabtaan, xaquuq bay leeyihiin, ka fogaada. Qofka kala jecel Habargidir iyo Abgaal, qofka kala jecel Sacdi Saleebaan, dowladd wax muu qaban karaa? Nin xil hayo oo Habargidira oo Sacad iyo Saleebaan kala jecel, dowladnimo waxba ka qaban karaa? Nin xil haayo oo Hiraaba oo Habargidir iyo Abgaal kala jecel, dowlad waxba ka qaban karaa? Markay hayaanna kuma heshiiyaan Hawiye, marka loo hayana ma harsadaan Hawiye. Xigmaddaas meel ku qora. Waa maadi Indaahir Calasow. Haa, markay hayaanna Hawiye kuma heshiiyaan, marka loo hayana Hawiye ma harsadaan. Markuu xukunka nin Hawiye hayana ku heshiin maayaan. Ha, fiiri, dadku waxay soo ogeyn ciidankan lagu leeyahay waa la dhisay, waa ciidan qabiila. Daqiiqaday kala baxayaan qababababa. Haddii qabyaaladda laga hadlo, haddaan maanta hore meel taagan oo dhaho yaa Soomaaliyahey, war yaa Soomaaliyahey, war Soomaali mey, wax ii soo dhawaaqay male. War yaa Muslimahey, war yaa Muslim Islaamhey, male, guux iyo girir male. War yaa bini aadamahey, war yaa xaquuqul insaanka, guux iyo girir male. War yaa ree hebeley, ka baxa, ka fogaada ree hebel ab, ayagoo hubka wata imaanayaan. Ka baxa, ayagoo hubka wata imaanayaan. Midda kale, sheego kale intaan arrinta balwaan u gelin, waxa weeye Daaroodkii oo dhan, gaar ahaan Hartigii, war Boqor Daahir Calasow ay soo leeyihiin Isaaqe ajib. Maanta Daaroodkii wada ammaana arka TikTok way cay jireen, candhaweyn, doofaarka, eyga oo mooryaanka idhihi jireen. Hadda bowe, bowe waa boqor, boqor mataase. Bowe Calasow waa boqor, boqor laba ma aha. Isaaq waxay leeyihin jaw ardee boqorka dhabtahay waa Calasow, Kingi Daahir Calasow bay leeyihiin. Waa yaabay, mataqaani sababta? Wax kale maaha.
Daahir mucaarado noqday sugayey. Show marka keliya aan boqor ahay waa marka aan mucaarado dowlad nin Hawiyaa madaxweyne ka yahay. Markaan mucaarado oo idhaahdo maya, waxaa ma shaqaynayaan, boqor baan ba'ayo. Markaas intaasi markay tidhaahd bahashu, show waxa keliya ay rabeenba dadkii dhan ila waa cabursanaayeen, wax hadli kara maba jirinba. Ma lay arkay anigoo idhi waxaa ma jiraan? Boqor daaradkii dhan baa idhahay boqor. TikTokan gale, libaaxyo, halka libaax waa $400, 7600 akoonkii ku jirta arkay. Waa yaabay, war 7600 daaroodka soo diray, maxay ahayn lacagta? Markaasay wariya bow boqoro boqoro, ninka kaliya wax gartaa waa adiga, ninka keliya Hawiye laga dila waa adiga. Isaaqa iyo doorka waxay leeyihiin jow now jow ariyade Calasow iska daa, waa mujaahid, war waa aydido meesha taagan ka fogaada ay leeyihiin. Ha show marka keliya aan boqor noqdo waa markaan madaxweyne Hawiye idiin garbaasho. War adeerkay ku fogaan ma Xasan se waxaan leeyahay, Xasanoo caqli Allah ku sii madaxweyne. Aniga adeerkay caymaye, af aan adeer ku caayo meesha iguma yaale, laakiin waxaan u sheegi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne kasta oo Sacad ka hor yimaada oo Sacad cadaawad u qaada wuu fashilmaa. Maamul kasta oo Sacad la dagaala, Habargidirde waaba laandheerayaasha dhanba. Haddaa maqasho Hawiy waa Habargidir, waxaan jirin run baan ka wada hadlaynaa mise been? Habargidir waa balaayo loo baahan yahay. Indhaha aad arkaysida wax arka waa Habargidir. Adugu ama iga daba yuus ama iga daba qayli. Ciyaaruhu marka la ciyaarayo oo kubadda cagta la dheelayo, Ronaldo iyo Messi imisaa eryaraysa waa aragteen. Imisaa Ronaldo iyo Messi marka kubadda la dheelaya eryaraya, daba ordaya? Haye, dameer baa hadla, dameer mogta adigiis xitaa dameer baa hadla hadda ka hor mogta. Wuxuu yidhi dameer ma taqaba oo dhahay, wuxuu dhahay bini aadamku naxariista ma jecla. Maxaa dhacaa la yidhi. Wuxuu yidhi anigu waxaan u fameeya wax kastay ku faraxsan yihiin, waa ay rartaan, intay i geeyaan, wax walbaan u hagaajiya haddaan dameer ahay, jaalla dameer. Laakiin waxay aad u ammaanaan buu yidhi libaax oo cuna xoolahana ka cuna, iyagana cuna, libaaxa dadka iyo dunyadaba cuna yay ammaanaan. Waxay leeyihiin waryaa hebel hebel waa libaax libaax dhalay. Bal may dhahaana yidhi waa dameer dameer dhalay, anaaba uroona u naxariisto ay igu xamaashaano wax kasta u ogole oo u naxariistee. Ma rabaan bini aadamkaa saasa moogta, libaaxay rabaan, libaaxa dad cunka ah yay isku ammaanaan. Markaasay leeyihiin war waa libaax libaax dhalay. Haa, hadda waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynimadu heestaaye, bal muu dadku ogolada xitaa inay guryaha isaga noolaadaan? Dadka way soo halgameen, way soo dagaalameen, ee dhiigay u daadiyeen, dhulka ayagaa xoreystay, goofku waa goofkoodii, Habargidir ha ahaado, Abgaal ha ahaado. Bal maa lagu qiimeeyo oo madaxweynuhu ma uu kursigiisa ku filnaado oo dhulka Soomaaliyeed waa wen yahay, may gobolladaasoo dhan iska wada bannaan ee cidlada ah maa dadka la dejiyo oo maa dowladnimo laga shaqeeyo? Maya, ma rabaan. Hawiyuhu markay hayaanna kuma heshiiyaan, marka nin kala hayana Hawiyuhu ma harsadaan, ma ogola. Nin kala hayo waxay leeyihiin maya, aryaa noo tari maydid, haa aryaa daarada taa annaga noo tari maydid. Waa yahay, iyagiyaa qabanaya nin ah wuxuu ka bilaabaaba aryaha lasoo mataqaanaa ciddaas hadda ka hora isdagaalne heer Caydiid waaye, ha laga kacsho dhulka aryaa, dhulka ha laga kacsho, cidda dhagaxa lagu celiyo. Waa caqli micnaha. Ma qof aan waxallay karin, qabiil aan waxallay karin baa jira? Qabiil aan waxallay karin ma jira. Marka waxaa weeye Daaroodow maanta waa ay ammaanteen, waayahan ima ammaani jirnina. Waxaan soo ogaaday anigu horta waxaaba anigu haddaan mucaarad noqon lahaa, horta anigu haddaan mucaarad noqdo lacag badan aan behelayaaba. Markaan muxaafidka ama helo, markaan muxaafidka ahay, alla qabyaaladda kulula, qabyaaladda unbaa iska hees. Waxaan leeyahay oday adeerka ahaa meesha madaxweyne ka ah waa oday aan aniga iyo qabiilkaygaba na rabin, yaa iska hoos fadhiyey oo adeerkayga. Waxaan leeyahay war oday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa xilka noo haye, maba na rabiyaba, maasaaba na ogba, warba nagama hayo. Alla qabyaaladda kulula, alla qabyaaladda kulula. Waxa weeye ma maqasheen dagaalkii la dhihi jiray dagaalkii Dibood, Dibood Diina Xoosh? Ma maqasheen? Nin saacado reer Jalaf uu ahay, Dibood daana Xoosh, Diina Xoosh.
Dagaalkii Majeerteen iyo Sacad u dhexeeyey, wiil reer Jalafaha bilaabay, xabaddii ugu horreysa riday. Dabeeta waxaa u soo gurmaday Maxamed Siyaad Barre Mareexaan. Wixii ka dhashay qof kasta oo wax gartaa u yaqaanaa. Weliga dagaal Sacad ay bilaabeen iyo dowlad ay la dagaaleen oo guulaysatay history kuma jirto. Iska dhaaf Habargidirnimada xagga idhigba, Habargidir la ogyahaba. Kaliya Sacad oo jifo ka mid a Habargidir yaan idin dul marayaa. Markay Habargidirtu idin maagto, markay Habargidirtu dadkaan aqoon baan marayaa. Waxa weeye ciddaan Sacada diboodiina Xoosh baa xabaddii ugu horreysa Majeerteen ku bilaabay. Halkay gaartay waa ogtihiin. Maalin qura Gaalkacyo wixii may dhacay waa la ogyahay. Maalin qura nin Laari la yidhaahdaa is yidhi Majeerteena soo baano. Waa markii hadda ugu dambaysa soo yidhi Habargiirtii Sacadka waa layna. Waa annagoo Gaalkacyo dhowr bilood haysanno oo wax soo ag mara la waayey ayaa nin Laari leedo abwaana soo gebiye. Wuxuu yidhi saasaan yeelno Habargiir waa iska faankoodii waxay galeen Majeerteenka. Nin ogaadeen lahaa Maxamed Cabdi Kaadheeri, caafimaad Allah sii, waa nool yahay, oo ree Isaaqo Maxamed Subayra ayaa wuxuu tiriyey gabayga la dhihi jiray "Lixudkiiyo qabriga lagu cadaabeen maxaad lalisay". Wuu yaaba Gaalkacyo jooga mogta. Waxa may 10 ee wadabari weyn ee laga dilay ragga Majeerteen buu u arkay ay Sacad ka dileen. Gabayga waxaa ku jira marka wuxuu yidhi: Sacadkaad la iif weeye tiri laambada aan jibinin, waxaan kuu ladnayn maalinaad keliga loolteene, adigoo lagugu ciidan iyo qalab lixdoon haysta luubiga dagaalka iyo marka uu galowga luuqeeyey laagta Gaalkacyood, waa raggii kaa laxoonsaday ee 600na waatay kaa dileen labacyo weyntii legdankaaga nimankii yiqiinliminna kaa heesta lihin mala haddaad maanta tiri iyo lahoontoona lixudkii qabriga lagu cadaabeen maxaad lalisa. Ha marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Maxamed Siyaad Barre waxaa u hiliyey Cabdullaahi Ciise Maxamuud, waxaa u hiliyey Sacad. Oday weyna uu ahaa, oday weyna uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay kuma sabadiide eh. Sacadna wax badan bay la qabteen. 1960kii markii wasiirka gaashaandhigga loo doortay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo nin aragti fog ah, Maxamed Siyaad Barre u isha geliyey. Markaasuu wuxuu u diray tababar Serbiya ah oo ku qoray. Wasiirka gaashaandhigga laga dhigay mogta markaas waagaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tababar Serbiya ah u diray. Intuu carar Maxamed Siyaad Barre Cabdullaahi Ciise Maxamuud tegey, isuu yiri: "War oday weyn baan ah, Macaydiid iyo wuxuu igu qaldayaa iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo muu igu qaldayaa, aniga oday weyn baan nahay oo ilmo badan leh. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ninkaa Isaaq ah waala wuxuu igu qoray Serbiya tababar igu qoray, waa meel barafka ugu barafka badan, inaan ku dhinto rabaa, war igala hadal." Cabdullaahi Ciise nin wadani u ahaa oo halgamaa ah, hooyadiina Mareexaan bay ahayd. Asaa ku yiri u tegey Cigaal: "Ha ku qorin odagaan, dah ka dah, ha ku qorin." Markii horena ragga Xaaji Faarax Cali Cumar iyo rag ganacsatada Sacad Maxamed Siyaad Barre waa dhaqaalin jireen. Markaas asaga Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray: "Aniga waxaan ka noolahayba meel Sacad baan ka noolahay, anigu mataqaanaa Sacad baan ka noolahay." Laakiin intaana sheekada dambe Aadan Cabdulle Cismaan la gaarin, nin la dhihi jiray mataqaaniin Gurxan Muuse Cawl yaa jiray oo Mariixaan oo nin caqli badan oo ahay, philosophy ah. Gurxan Muuse Cawl baa la dhihi jiray. 1985tii ayay Mariixaan isugu tegeen meeshii lahada Cabud waa. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Sacad waa in la baabi'iyo oo la tirtiro oo lagu duulo." Gurxan Muuse Cawl inta u tegay wuxuu ku yidhi: "Waxa ushiraysiin ma Sacad ba ahaa? War ka jooga, Sacad cid ku aadda ma jirta eh, ma taqaaniine, ka jooga." Nin aragti fogna wuu ahaa. Ha war ciddaan ma taqaanaane, ciddaan cid ilbaxoo khatara weeye, ka jooga, saasuu ku yidhi. Ha waa uu ka tego, wuxuu aaday Maxamed Siyaad Barre. Siyaad Barre u tegay, wuxuu war Siyaad Barrow, markay Majeertayna Sacas dagaaleen, ma dhaforqiiqdii ayaad ciidamadii Morgan ku kabtay oo tiri Sacad hala laayo oo halala dagaala? Haa, dowladdaada ku dhammaato.
War wuxuu yidhi, maanaa tabar haya? War Sacad waxbay itareene, war maanaa Sacad aqoon? War Sacad ilmihii ila koriyeene, ma gacantaa tala miyaa gacanta iigu jirto? Xukunkii waa lala wareegay, rag baa mataqaan maamulaya, ilmahaygii baa maamulaya. Anuu saan shirki u galay wixii ka dambeeyey, macnaaba tala hayaba Gurxa Muuse Cawlow. Wuxuu yidhi, haddaba ogow, Sacad mar Sacaddaas khilaafteen oo dowladdaada Sacad ay fargashteen, si xun baad u dhimanaysaa. Siyaad Barrow run baa ku ina caqli badan buu ahaa. Hadda ka horna Gurxan Muuse Cawl, ninkaa Mareexaan Faarax, xaggana waxaa la yidhaahdaa ninkana Faarax Golley, nin aragti badan buu ah, Faarax Golley Abgaalka ahaa. Xaggan Maryaxaanka waxaa la yidhahdaa Gurxan Muuse Cawl, nin khatara uu ahaa la aragti fog baa la yidhahdaa marka laga sheekaynayo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi wafdi baa loo diray unada Qaramada Midoobay oo xorriyadda raadinaya. Markaasuu weriyaa madax looga dhigay wafdiga. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa madax looga dhigay wafdiga, waxaa la yidhi Habargidir. Markaasuu Habargidir iskuma jirta yaa madax looga dhigay. Markaasaa la yidhi waxaa madax looga dhigay Sacad. Markaasuu yidhi Sacad xorriyadda waa keenayaan, Soomaaliya dal madax bannaan noqday, dowladnimo waa keenayaan Sacad. Markay keenaan Majeerteen baa marinayo, dowladnimada gacan Majeerteen bay aadaysaa. Markay gacan Majeerteen aadana, wuxuu yidhi waxaa la wareegi doona Mareexaan, gacan Mareexaan bay ku dhici markay Majeerteen la wareegaan. Waaya markay Majeerteen la wareegaanna, wuxuu yidhi hasha inta la muudsado oo lafa lafa laga dhigo, oo wuxuu yidhi dadkii hoos wada fadhiya ayaguna geed korkiisa ay Mareexaan ku cunayaan hashiyo say u dhuuqayaan.